Galab wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka galab ee Raadiyaha Mustaqbal. Qalab qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah:
Wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya oo sheegay inuu cadaalad marayo askari ka tirsan ilaaladiisa oo shalay qof muwaadina ku dilay Muqdisho.
Sarraynta sharcigana waa waajib. Cid sharciga ka sarraysa ma laha. Cid kastoo ku xadgudubta awoodaheeda iyo shuruucda dalka u yaalla ee sharciga u yaalla oo la marinaya. Waxaana leeyahay ugu dambeyntii ahlidii iyo qaraabadii marxuumkan ka dhintay, sabar Ilaahay hanaga siiyo.
Ciidanka dowladda Kenya oo gacanta ku dhigay laba nin iyo waxyaabaha qarxa.
Wasaaradda shaqada iyo arrimaha shaqaalaha Soomaaliya iyo madaxda hay-adda IOM oo ka wada hadlay sidii shaqo abuur loogu sameyn lahaa qaxootiga dalka dib ugu soo noqonaya.
IOM iyo wasaaradda shaqada arrimaha bulshada waxaan nahay wada shaqayn fiican ayaa naga dhexaysa. Waxaan uga mahad celiyey IOM-ta dadka ritaanka, dadka soo noqonaya, qaxootiga soo noqonaya in loo abuuro oo mataqaanaa ka wada shaqayn doono. Marka waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo booqashadiisa.
Maxkamadda gobolka Galgaduud oo xukun ku riday dad loo haysto kufsi ka dhacay gobolka Galgaduud.
Madaxweyne Farmaajo oo ka tacsiyeeyey geerida madaxweynihii hore ee Puntland Maxamed Cabdi Xaashi oo ku geeriyooday magaalada Nairobi.
Booliska Somaliland oo gacanta ku dhigay lacag doolar been abuur ah kadib howlgal ay ka sameeyeen deegaanadaasi.
Xisbiyada siyaasadda Somaliland oo heshiis cusub ka gaaray doorashooyinka golaha wakiilada iyo golaha deegaanka ee maamulkaasi.
Warka dibadna waxaad maqli doontaan in ka badan 350 askari oo Nigerian ah oo si rasmi ah isaga casilay militariga dalkaasi.
Master Xogside.
Haa?
Maxaa cusub?
Adeegga Dhambaal ee Hormuud Telecom.
Oo muxuu ahaa?
Waa fariinsida kuu fududaynaya inaad fariintaadii oo cod ah aad dirto.
Gartay.
Macaamil kasta oo Hormuud sita wuu dirsan karaa fariinta, waana loo soo diri karaa.
Oo sideen u dirsan karaa?
Garaac 133, kadibna raaci nambarka aad u diraysay fariinta codka ah adigoo ku bilaabaya 61. Haddii aad dhegaysanaysana, garaac 134.
Dhambaal waa fududeeyaha fariin codeedka.
Waa Axad, 12-ka bisha toddobaad sanada 2020. Intii aad maqasheen waa qodobada warka galab ee Raadiyaha Mustaqbal kuwooda ugu waaweyn. Markana kusoo dhawaada warkiioo intaasi ka faahfaahsan. Warka waxaa soo saartay Shukri Sabriye. Mowlid iyo Safiyana wadajir ay idinkugu waramayaan. Mowlid.
Aynu ku bilownay, wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay inuu cadaalad marayo askari ka tirsan ilaaladiisa oo shalay qof shacaba ku dilay magaalada Muqdisho. Marxuumka uu dilka u geystay askarigan ka tirsan ilaalada wasiirka cadaaladda ayaa ka mid ahaa shaqaalaha xafiiska xeer ilaalinta guud ee qaranka. Askariga ayaa sheegay in uu ka shakiyey marxuumka, kadibna uu rasaas ku furay, sidaasina uu ku geeriyooday. Wariyaheenna Abshir Cabdulaahi Amiin ayaa warkaa nooga diyaariyey.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda Soomaaliya Abukaati Xasan Xuseen Xaaji ayaa ka hadlay dil mid ka mid ah ilaaladiisa Muqdisho uu u geystay shaqaale ka tirsanaa xafiiska xeerlaalinta qaranka Soomaaliya, kaasoo lagu magacaabi jiray Maxamed Cabdulqaadir Cilmi. Wasiirka waxa uu sheegay in haatan gacanta lagu hayo askariga dilka geystay, islamarkaana cadaaladda uu mari doono. Waxa uu u tacsiyadeeyey qoyska iyo bahda xeerlaalinta qaranka oo uu ka tirsanaa mas-uulka la dilay. Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda Soomaaliya waxa uu degniin adag u diray ciidamada mar walba dilka geysta, waxaana saraakiisha ciidamada uu ugu baaqay inay ciidamada siiyaan tababar ku aadan sidii shacabka ay ula dhaqmi lahaayeen.
Waxaan halkan ugu tacsiyeynayaa ahladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday Maxamed Cabdulqaadir Cilmi, kaas oo ku dhintay gacan askari ka tirsan ciidamada usluubta oona ka mid ahaa ilaalidayda xilli aan ila soconin asaga. Askarigaas waa la soo qabtay, wuxuu ku jiraa gacanta dowladda, haddana waxaa lagu wadaa baaritaan, waxaana la horgeyni doonaa cadaaladda. Waxaan kale u tacsiyeynayaa xafiiska xeer ilaalinta oo uu ka tirsanaa marxuumkaas iyo intii kale oo isgaranayeen ay asxaab ahaayeen iyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaanba. Waxaan saa ka tagay isbitaalka Digfeer anagoo shakhsi ahaan iyo taliska ila socda in si khaas aan ugu tacsiyeyno ahlidii iyo qaraabadii oo marxuumka ka geeriyooday. Waxaan dareemaynaa Xanuunka ay dareemayaan, waxaana leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Sabar iyo iimaan Ilaahay ha idinka siiyo. Waa nin nala shaqaynaya uu ahaa, bahda cadaaladda ka tirsan. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu inuu cadaalada heli doono. Waxaan halkan baaq ugu darayaa ciidamada qalabka sida meel kastoo ay joogaan inay ka digtoonaadaan, iska ilaaliyaan hubka gacantooda ku jira inay dhibaato ay ugu geystaan shacabka iyo cid kasto.
Shalay ayay ahayd mid ka mid ah ilaalada wasiirka cadaaladda xukuumadda Soomaaliya oo dil u geystay marxuum lagu magacaabi jiray Maxamed Cabdulqaadir Cilmi.
Ciidamada dowladda Kenya ayaa gacanta ku dhigay laba nin iyo waxyaabaha qarxa. Ciidamada Kenya ayaa kordhiyay howlgallada looga hortagayo isqarxinta laga geysto magaalooyinka kala duwan ee dalkaasi. Yaxye Maxamuud Maxamed ayaa warkaani faahfaahinaya.
Ciidanka booliska ee la dagaalanka argagixisada ee dalka Kenya ayaa gacanta ku dhigay laba nin iyo waxyaabaha qarxa oo guri ay ku jireen yiilay. Howlgalkan ayaa ciidanka waxay ka sameeyeen xaafadda Jabkatet ee magaalada Eldoret ee dalka Kenya. Labada nin ee la qabta ayaa kala ah Maxamed Axmed Bashiir oo 59 sano jir ah iyo Nasenji Ibraahim oo booliska ay sheegeen inuusan u dhalan dalka Kenya, da'diisuna ay tahay 69 sano jir. Booliska oo soo bandhigay waxyaabaha qaraxa ee labada eedeysane lala soo qabta ayaa kala ah fiilooyin la isku xidho marka qaraxyada la sameynayo, aaladaha laga sameeyo waxyaabaha qarxa, fiyuusyada la isku xidho si uu qaraxa uu dhaco. Hay-adda dambi baarista Kenya ayaa sheegtay in eedeysanayaasha gacanta lagu hayo, baaritaanana lagu wado. Tuhmanayaasha ayaa ku jira xabsi sharci ah iyadoo baaritaano dheeri ay socdaan, ayuu yidhi taliyaha laanta dambi baarista Kenya. Ciidamada Kenya ayaa kordhiya howlgallada loogu hortegayo in qaraxyo laga geysta magaalooyinka kala duwan ee dalkaas. Dalka Kenya sanadkii hore ee 2019 waxaa ku dhintay ku dhowaad 83 ruux, kuwaas oo dhammaantood u dhintay weeraro ka yimid Al-Shabaab. 20% ayaa ka korodhay sanadkii ka horeeyey ee 2018, markaas oo weerarada Al-Shabaab ay ku dhinteen guud ahaan sanadkaas 56 qof. Bishii Janwari ee sannadan ciidamada ammaanka waxay gacanta ku dhigeen shan eedeysane oo saddex ka mid ah ay Soomaali yihiin, mid Kenyaana iyo mid kale oo haysta dhalashada dalka Maraykanka, kuwaas oo iyana wata waxyaabaha qarxa. Kororka weerarada Al-Shabaab ee dalka Kenya iyo halista laga qabo waxay keentay in Maraykanku uu digniin ka soo saaro weerarada ka dhici kara xarumaha waaweyn ee Nairobi. Sidoo kalena gudihii bishii Maarso ee sannadan ayay ahayd markii Maraykanka iyo Kenya sirdoonkooda ay sixdeen heshiis wadajir ah oo howlgallo loogu qaadayo Al-Shabaab looguna hortegayo in weeraro ay geystaan. Agaasimaha hay-adda dambe baarista Kenya, Georgia Kinoti, ayaa sheegay in heshiiskaas uu Kenya ka caawinayo in mar kasta ay ka warhayso khatarta Al-Shabaab kana gacan sarayso xagga tiknolojiyadda. Madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa faray mas-uuliyiinta ammaanka dalka Kenya inay ka hortagaan falalka Al-Shabaab ay ka geysan karaan dalkaas.
Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Soomaaliya iyo madaxa hay-adda IOM ayaa ka wada hadlay sidii shaqo loogu abuuri lahaa qaxootiga dalka dib ugu soo laabanaya. Wasiirka shaqada Sadiiq Xirsi Warfaa iyo hay-adda IOM ku ammaanay dadaalka ay la garab taagan tahay wasaaradda shaqada, isagoo sheegay inay door muhiima ka qaadatay la dagaalanka COVID-19. Nasriin Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinaysa xogta warkan.
Sidiiq Xirsi Warfaa, wasiirka shaqada iyo shaqaalaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa waxauu xafiiskiisa kulan kula qaatay madaxa hay-adda socdaalka caalamiga ee magaceeda loo soo yareeyo IOM, Richard. Waxay ka wada hadleen arrimo ay ka mid yihiin shaqo abuurka iyo sidii labada dhinac ay uga wada shaqayn lahaayeen wax u qabashada qaxootiga kasoo laabtay dalalka ka baxsan Soomaaliya, kuwaas oo muddo halkaasi ku dhibaataysnaa, iyo dhalinyarada xabsiyada dalalka shisheeye ku jira, maadaama IOM ay Soomaaliya ka caawiso arrimo ay ka mid yihiin soo celinta dhalinyarada dhibaatooyinka ku haysta wadamada qaar. Wasiirka shaqada iyo shaqaalaha ee xukuumadda Soomaaliya, Sidiiq Xirsi Warfaa, ayaa ugu horeyn u mahadceliyey madaxa hay-adda IOM ee Soomaaliya. Waxa uu sharaxayaa waxyaabihii ugu muhiimsanaa oo ay labada dhinac ka wada hadleen.
Waxaa maanta sharaf noo ah inaan ku soo dhoweeyo wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada chief missionka cusub ee Soomaaliya IOM fadhiya, Richard Danziger.
Inuu maanta noogu imaado wasaaradda shaqada arrimaha bulshada. IOM iyo wasaaradda shaqada arrimaha bulshada waxaan nahay wada shaqayn fiican ayaa naga dhexaysa. Waxaan uga mahad celiyey IOM-ta dadaalka dowladda federaalka ku jirto la dagaalanka caabuqa COVID-19, oo maaragtay ay IOM-ta dadaalo fara badan ay gelisay ee nagala shaqaysay dowladda federaalka Soomaaliyeed. Waxaan kaloo uga mahad celiyey in fursado shaqo abuura dadka ritaanka, dadka soo noqonaya, qaxootiga soo noqonaya, in loo abuuro oo mataqaanaa ka wada shaqayn doono. Marka waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo booqashadiisa iyo wada shaqaynta dhow aan leenahay IOM-ta.
Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Shaqaalaha ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxay waday howlo ay dhalinyarada ugu sameynayaan shaqo abuur kuna caawinayaan qaybo ka mid ah qaxootiga dalka dib ugu soo laabtay. Inkastoo aysan ku filnayn caawimaada iyo gacanta ay siinayaan dadkaasi, maadaama ay jiraan baahiyo badan oo ku saabsan dhanka shaqo la'aanta. Dhalinyarada oo bulshada 70% ka ah ayaa kuwa ugu badan ee wajahaya dhibaatooyinka ay leedahay shaqo la'aanta.
Maxkamadda gobolka Galgaduud ayaa xukun ku riday dad loo haysto kufsi ka dhacay gobolka Galgaduud. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Galgaduud ee degmada Cadaado, Sheekh Maxamed Guuleed Keynaan, oo xukunka ku dhawaaqay ayaa sheegay in 14 ka mid ah lagu xukumay 6 bilood oo xarig ah, sida ay warkani ku faahfaahinayso Shukur Xuseen Sabriye.
Maxkamadda gobolka Galgaduud qeybteeda magaalada Cadaado ayaa maanta waxay xukun kala duwan ku riday shan ruux oo la sheegay inay ku lug lahaayeen kufsi ka dhacay deegaan hoostaga degmada Gelinsoor ee gobolka Galgaduud. Shanta ruux oo kale ah afar ragga iyo haweeney ayaa maxkamadeyntooda dhowaan bilaabatay, waxaana afarta ragga ah lagu helay inay kufsi wadareed ku geysteen Hodan Maxamed Diini, halka haweeneyda lagu eedeeyey inay shirqoolka gabadha la kufsaday ay soo maleegtay. Afar ka mid a eedeysanayaasha ayaa ka dhaartay falkaas inay ku lug lahaayeen, kuwaasi oo kale ah Cadceed Cabdulaahi Ciise, Ifraax Cabdi Maxamed, Liibaan Xuseen Axmed iyo Kayse Maxamuud Nuur, halka Cali Daahir Cabdi uu qirtay in falkaasi uu ku lug lahaa islamarkaana gabadha xiriir badan lahaayeen. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Galgaduud qeybteeda Cadaado, Sheekh Maxamed Guuleed Kaynaan, oo xukunka ku dhawaaqa ayaa sheegay in afar ka mida lagu xukumay 6 bilood oo xarig ah, halka eedeysanaha shanaad oo ah kan qirtay in xiriir uu kala dhexeeyay gabadha lagu xukumay jeedal masaafurin iyo 44 dago oo meher ah, sida uu ku dhawaaqay garsooraha maxkamadda gobolka Galgaduud qeybteeda Cadaado.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka tacsiyeeyey geerida madaxweynihii hore ee maamulka Puntland Maxamed Cabdi Xaashi oo ku geeriyooday magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka tacsiyeeyey geerida ku timid Allah u naxariista ee marxuum Maxamed Cabdi Xaashi oo ku geeriyooday caasimadda dalka Kenya. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa tilmaamay in marxuumku uu kaalin mugle kasoo qaatay aas-aaska dowlad goboleedka Puntland, isagoo soo noqday madaxweynihii labaad ee maamulkaasi iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenkii ugu horeeyey ee hogaanka dowlad goboleedkaasi. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Marxuum Maxamed Cabdi Xaashi waxa uu ahaa oday Soomaaliyeed oo ay ku weyn tahay dowladnimada dalka iyo dib u soo celinteeda. Allaha u naxariistee, waxaan u rajeynayaa in uu hoygiisa ka yeelo Jannatul Fardowso, samir iyo imaanah naga siiyo, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si gaar ah uga tacsiyeeyey madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan Karash, bulshada Puntland, gaar ahaan qoyska uu markaasi kasoo jeeday iyo sidoo kale wiilkiisa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Xaashi iyo ehelada uu ka geeriyooday. Allaha u naxariistee marxuumka.
Booliska Somaliland ayaa gacanta ku dhigay lacag been abuur ah kadib howlgal ay ka sameeyeen maamulka deegaanadaasi. Ciidamada booliska Somaliland ayaa howlgal ay sameeyeen waxaa la sheegay inay gacanta ku dhigeen lacag loo Waa lacagta loo yaqaana doolarka madow ee been abuurka ah iyo qamri badan iyo sidoo kale dad lagu soo qabtay howlgalkaasi. Howlgalka lagu soo qabtay lacagta been abuurka ah ayaa ciidamada Somaliland waxa ay ka fuliyeen xaafado ka tirsan Hargeysa, Burco iyo gobolka Sanaag, waxaana la sheegay in sidoo kale dadka gacan waa dad kale lagu soo dhigay gacanta. Afhayeenka ciidanka booliska Somaliland Faysal Xiis ayaa sheegay in dadka doolarka been abuurka ah ay doonayeen inay dadka deegaanada ama kaga badashaan lacagaha Somaliland ee markaasi laga isticmaalo, bulshada dhibaato badanna ay ku hayaan. Waxa uu sheegay in falkaasi ay u hayaan shan rag ah iyo haweeney, kuwaasi oo sheegay in dhowaan la horkeeni doono maxkamadda magaalada Hargeysa si tallaabo looga qaado. Waa markii labaad oo sanadkan gudihiisa ay ciidamada Somaliland ay gacanta ku dhigaan lacago been abuur, waa lacago dollar been abuur ah, kuwaas oo ay booliska sheegeen in dadka loo maxkamadeyn doono, dadka kalena loo maxkamadeynayo.
Dhegeystayaal, waxaad maqlaysaan warka galab ee Mustaqbal oon kaga imaanaya 89.7 megahertz. Sidoo kale aad ka dhageysanaysaan barta Facebook ee Mustaqbal. Xisbiyada Somaliland ayaa heshiis cusub ka gaaray doorashooyinka golaha wakiilada iyo golaha deegaanka ee maamulkaasi. Heshiiskaas oo bedelaya heshiis ay hore u wada gaareen oo taariikhdiisu ku astaysneed 27-dii bishii Febraayo ee sanadkan Madaxweyne Muuse Biixi iyo xisbiyada mucaaradka ayaa waxa uu ku saabsan yahay arrimaha doorashooyinka ee golaha wakiilada iyo golaha deegaanka maamulkaasi. Samsam Maxamed Cali ayaa warkan dheereynaysa.
Kadib kulamo waqti badani qaatay oo dhex maray madaxda xisbiyada Somaliland ee kala ah Kulmiye oo uu hogaaminayo madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxda xisbiyada mucaaradka ee UCID iyo Wadani, waxa ay wada saxiixdeen heshiis ku saabsan dhinaca doorashooyinka. Heshiiskaas oo bedelaya heshiiskii ay wada gaareen 27-kii bishii Febraayo ee sanadkan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo xisbiyada mucaaradka ah ayaa nuqul ka mid ah oo ay heshay warbaahinta Mustaqbal ee Muqdisho. Waxa uu ku saabsan yahay arrimaha doorashooyinka ee golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka. Qodobada heshiiska ay wada gaareen Muuse Biixi Cabdi iyo xisbiyada mucaaradka ayaa waxaa ka mid ah: 1, in guddiga doorashooyinka ay u madax bannaan yihiin gudashada waajibaadkooda ku aadan howsha doorashooyinka. 2, xubnaha guddiga doorashooyinka in ay ka koobnaan doonaan saddex xubnood oo ka socota beesha caalamka iyo xubnihii guddigii hore ee doorashooyinka, marka laga reebo laba xubnood oo ah kuwa hadda jira. 3, in guddiga doorashooyinka ay kusoo diyaariyaan wakhtiga doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo kuwa deegaanka muddo ku siman 14 cisho, iyaga oo u tixgelinaya in doorashooyinka qabsoomaan sanadkan 2020. In kuraasta gobolada ee golaha wakiilada doorashada soo socota ay noqdaan sidii ay u dhaceen doorashooyinkii golaha wakiilada ee sanadkii 2005. Saddexda xisbi waxa ay ku heshiiyeen in tirakoobka qaranka laga sameeyo guud ahaan deegaanada Somaliland, kadibna la qabto doorashada golaha wakiilada Somaliland.
Halkani waa Mustaqbal Radio 89.7 FM. Dhammaan wararkeenna waxay leeyihiin muuqaal, maqal iyo qoraal.
Dhegayso wararkeenna 7:30 subax weliba, 2:30 galab weliba iyo 7:30 habeen weliba.
Wararka dalka iyo kuwa caalamka waxaa kaaga filan oo keliya inaad nagala socoto Mustaqbal Radio 89.7 FM.
Ama aad booqato mustaqbalradio.net.
Haddii kale ka daawo muuqaaladeenna facebook.com/mustaqbalmedia.
Ugu dambeyntiina, in ka badan 350 askari oo Nigerian ah ayaa waxa ay si rasmi ah isaga casili doonaan militariga dalkaasi, sababtoo ah waxa aysan kalsooni ku qabin hogaankooda iyo dhiirigelinta ciidamada la siiyo oo liidata awgeed. Ciidamada ayaa waxa ay isaga tegi doonaan xarumahooda bilowga Janaayo ee sanadka soo aadan. Mushaarka la siiyo askarta militariga oo aada u hooseeya, daryeel la-aan iyo taageero farsamo oo aysan helin Ayaa ka mid ah waxyaabaha ay ka cabanayaan askarta darajada militariga aan haysanin wadanka Nigeria. Waqtiyadii hore militariga Nigeria waxa uu hakiyey inuu meelmariyo araajida askarta dooneysa inay iskood uga fadhiistaan howlaha ciidamada, iyadoo qaar ka mid ah ciidamada lagu eedeeyay inay jilicsan yihiin misena ay xaqaldaacinayaan ciidamada. Waa markii ay dhaleeceeyaan hogaanka wadanka militariga. Waa Bulama Bukarti oo ah qareen xuquuqda aadanaha u dooda, sidoo kalena falanqeeya arrimaha Boko Haram, ayaa waxa uu BBC da u sheegay in askar badan ay doonayaan in ciidamada isaga baxaan, ha yeeshee araajidooda aan weli la ansixinin. Nigeria waxa ay muddo 10 sannadood ah dagaal kula jirtaa ururka xagjirka ah ee Boko Haram ee ka dagaalama qeybo ka mid ah dalkaasi Nigeria. Militariga ayaa si joogto ah waxa uu sheegtaa in falaagada si weyn loogaga adkaaday. Badanaa waxa uu militariga qariyaa khasaaraha soo gaaray. Militariga Nigeria ayaa la dagaalamayay falaagada Boko Haram tan iyo 2009-kii. Ha yeeshee, sida dhabta kooxda falaagada waxa ay sii wadaan inay weeraraan militariga iyo inay si joogto ah u weeraraan amba u birtilmaameedsanayaan dadka rayidka ah. Bartamihii toddobaadkii hore, in ka badan 30 askari ayaa waxaa lagu soo waramay in lagu dilay weerar gaadmo ah oo ay soo qaadeen maleeshiyaadka xagjirka ah ee Boko Haram. Warkii galab ee Raadiya Mustaqbal waa naginta.